Barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya diyaar garow xooggan oo ay daayarta deegaanka Soomaalidu ay ku doonayaan inay iskaga difaacaan duulaanka gardaradaha iyo xaqiraada joogtadaha iyo ku-xadgudubka nidaamka dowladnimada iyo shacabka deegaanka Soomaalida ay u doonayso qoomiyadda Oromada. Waxaa la filayaa deegaanka Soomaalida inay dagaalyahano si weyn birta u calashada oo cadowga ka hortaga in lagaga dhawaaqo, maadaamay xataa ciidanka deegaanka Soomaalidu ay maanta diyaar u yihiin inay difaaca deegaanka Soomaalida ay ku biiraan. Waxaana la filayaa ururka ONLF inay dhowaan shaaciyaan difaaca deegaanka Soomaalida iyo sidii looga hortagi lahaa dullinimada iyo daandaansiga ay waddo qoomiyadda ee Oromada oo kusoo xadgudubtay deegaankii Soomaalida, sheeganaysana deegaana aada u ballaadhan. Waxaana la filayaa inay soo baxaan dhowaan muuqaalo da'yarta oo isu diyaarinaysa sidii gebi ahaanba ay difaacada ugu geli lahaayeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayay xoguhu sheegayaan inuu saacadaha soo socdo uu samayn doono isku shaandhayn iyo xilka qaadis golo wasiiro aad u tiro badan, isagoo lagu wargeliyey rag magacyadooda loo soo dhiibay inuu xilka ka qaado. Inkasta oo kuwo badan uu ka warwareegay, haddana waxaa lagu qasbay rag dhowaan soo bixi doona oo madaxyaweynta deegaanka Soomaalida ah oo ragga ku tamashleeya magaalada Jigjiga ah, ragga ay u kala xidhan tahay magaalada Jigjiga ah, inay xilka bannayn doonaan. Cagjar niyad wanaagsan muna kala soo laaban Addis Ababa, waxaana lagu wargeliyay isku shaandhayn heer federaal ahna inay jirto oo seeftu laga yaabo inay isagana qaado, laguna wargeliyey in maaragtay wax kastoo soo baxa uu diyaar garow u ahaado, siday tahayna uu ku aqbalo, isaguna uu hadda sameeyo isku shaandhayn hordhaca iyo xilka qaadis iyo eris kuwa dembiyada lagu soo eedeeyey. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa hubkooda casrigaha waxay ku rikibeen xuduudka iyo meelaha maaragtay ay u arkaan inay khatar weyn kasoo wajahan tahay. Deegaanada ay Tigray Liberation Front TPLF ay gantaalada ku rikibtay waxaa ka mid a deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada qaybta ay iska galaan ee loo yaqaano Zobel, iyo galbeedka Tigray iyo koonfurta Tigray. Waa TPLF oo isu diyaarinaysa inay diyaaradaha droniska ee Abiy Axmed ee aadka u tirada badan ee u diyaariyay dagaalka Tigray inay dhammaan soo daadiyaan, raxan raxan u soo daadiyaan, iyo dagaal mahadha oo halkaasi si weyn looga abaabulayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena khiyaaray ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa xaq iyo xuquuq ka maqnayd inuu si deg deg ah ku helo. Xaqa iyo xuquuqda ka maqnayd deegaanka Soomaalida inaad isleedaha laga yaabaa mashaariic ka maqnayd, maaliyad ka maqnayd, madax ka maqnayd iyo wax un kale aad sawiranayso. Anuu xaqa iyo xuquuqda aan sheegayo ee deegaanka Soomaalida ka maqnayd ayaa waxay tahay in deegaanka Soomaalidu uuna la darajo ahayn dowlad deegaanada dalka Itoobiya, in waxaa ka jira dowlad deegaanada dalka Itoobiya aan deegaanka Soomaalida lagu haynin, bililiqada iyo qanimada iyo qaybsiga hantidii dalka inuuna deegaanku qayb ka ahayn, laakiin maanta la filayo inuu qayb ka noqon doono. Daayarta deegaanka ayaa hadda baraarugay sidii xogta naloogu sheegay, waxayna diyaarinayaan in cadowga si weyn looga hortago. Waxa Oromiya ay ku nooshahay, waxa Amxaara ay ku nooshahay, waxa Binishaanguul ay ku nooshahay, waxa Gambeeliya Dhabuub ay ku nool yihiin, waxa Tigray ay ku nool yihiin, waxa Canfar ku nool yihiin deegaan ku noolaado dalka Itoobiya. Mid markii la dhaho alxamdulilah waan ka nabadgallay, laakiin aad ka nabadgeshay maxaad ku beddelatay ayaa meesha taala. Da'yarta dalka Itoobiya dhammaan waxay isu diyaarinayaan qolo walba inay deegaankeeda xidhato, inay dalkeeda magaciisa ay ku dhawaaqdo. Da'yartii deegaankeena oo muddo badan ka maqnayd saaxada, meesha Oromiya ay dhallinyaradu dagaalamayeen, hantida qaranka Itoobiya sida hubkoo kaleete qanimadiisa la baangaysanayay, Taangiyada la guranayo, beebeeyada la guranayo, diyaaradaha la guranayo, een inaguna aan ka ahayn sacabooley. Da'yartii deegaanka ayaa hadda diyaarinaysa inay ayaguna ay jidadkooda xidhaan oo ay noqdaan kuwo u istaaga deegaanka Soomaalida, ilaalinta ammaanka deegaanka, xaqiisii raadinta. Hadday maanta Etoobiya kala dhaqaaqdo, yaa tol ku ah? B way kala carari, yaa deegaankan tol u ah? Maanta Oromiya hadday Etoobiya burto, jabhaddaa xidhaysa xuduudaha. Dal Oromiya la dhahay ku dhawaaqaysaa, guddoomiyaha ayaa telefishinka tegaya. Oromo Liberation Front wuxuu ku dhawaaqayaa Oromiya country, Amxara country, Tigray country, Canfar country, Benishangul country. Adigu maxaad ku dhawaaqi? Yaa telefishin tegi? Da'yartii aqoon-yahanka ayaa hadda wacad ku maray inay istaagayaan oy la mid noqonayaan jamhadaha dalka. Haddii jamhadahaasi ay dalka qabsadaanna, inaad adna noqonaysa dalkaaga mid u taliya, haddii lagu kala tagana dalkaaga inaad u talinayso. Laakiin BB iyo hagardaamada Mustafa Cagjar iyo Cagjar oo saynta la haysto oo BB gacan saynta hayso, inaan dib dambe loogu sii hoggaansamayn, in laga hortegayo gardarrada nimanka Oromadaha ee deegaankeeni sheeganaya ee duulaanka qaawan nagu haya, in si dhab ah looga hortago yaa la isu diyaarinaya, in cashir lama ilaaweena loo dhigo, in gobolka City lagula dagaalamo OLA, sababtoo Liyugi waa loo diiday inay OLA la dagaalamaan. Waxaa la yidhi wiilal Oramaa ma layn kartaan, kaba darana kaanahu badan oo adaaban aada u degdegaynin. Haddii dowladda Etoobiya loo sheegay war OLAhan nala siiyo hubaan kula dagaalano, Orama diiday inay deegaanka hub la siiyo. Waxayba leedahay OLA idinkaa ka cadowsan, nin cadow ku yaqaana haddaa u daba dhaqaysa ka waran. Sidoo kale khiyaaray, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa uu soo laabtay, Jigjiga ayuu yimid. Mustafa waxaa lagu amray madaxyaweyn wasiiro dowlad deegaanka Soomaalidaha in xilka laga qaado. Mustafe waxaa lagu amray rag ku tamashleeya Jigjiga, rag mulkiilayaasha deegaanka iska dhigay, rag ku tacadiyey shacabkoodii, rag danyartii dareemi waayey, rag aan albaabada furin in shaqada laga caydhiyo, musuqna lagu soo eedeey. Sidoo kale Mustafa Cagjar waxaa loo sheegay inay dowladdu saacad kasta tallaabo qaadi karto isku shaandhayn oo heer federaal ah, madaxda dowlad deegaanada iyo meelo badanba. Wax kastoo soo baxa waa inaad siduu yahay ku liqdaan la yidhi, siduu yahay waa inaad ku liqdaan la yidhi, sabcan wadaacan buu yidhi. Waan sugaynaa iyadana heer federaal wixii ka yimaada. Sidoo kale khiyaaray, dhinaca Tigray xaaladdu ma sahlana. TPLF oo taageeradii dunida heshay, TPLF oo reer galbeed taageereen, TPLF oo dowladaha dariska taageereen, TPLF oo hubaysan gantaalada casrigaana ku rakibtay afarta jaha ee deegaanka Tigray, diyaaraduhu Abiy ku faanayay oo la filayo sida roobka inay usoo daataan, sida roobka inay usoo daataan la rajaynayo, iyo Abiyoo laleeyahay car ku dhac, bal car ku dhac, iyo Abiyo derbiyada madaxa la dhacaya oo qoladii Oramadeed ku leh war dabka qaata, war nimankii waa duulaan, war dalka inay qabsadaan bay rabaan, war dirira oo duula ayaa Abiy ka soo hadhay. Oramadani saasay isu daba wareegaysa. Khiyaaray, dagaal mashaqa ayaa horta soo socda, weerarkuna wuu bilaabanayaa. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamijda ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.